Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Afrikada Bari saacaddu haatan waxa ay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu maanta ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah dhammaan dadkii saarnaa diyaarad rakaaba oo ku burburtay galbeedka dalka Hindiya oo lagu soo warramayo in ay dhinteen. Maraykanka oo qayb ahaan shaqaalihiisa ka daadguraynaya dalka Ciraaq, maxay tahay sababtu? Maxaase la filanayaa dhowaanaha soo socda?
Sababtu waxa weeye wadahadallo muddo u socday Maraykanka iyo Iiraan oo ku saabsan arrimaha nukliyeerka Iiraan ayaa waxaa isku khilaafeen hal qodob oo ah bacriminta uraniumta, taasoo Iiraan ay diidan tahay inay ka tanaasusho.
Soomaaliya oo si rasmi ah ugu baaqday in meesha laga saaro dalalka laysku yidhaahdo C6+, iyada oo ku doodaysa in habkani aanu ka turjumaynin xaqiiqada siyaasadeed ee dhabta ah. Haddaba Soomaaliya ma ka maarmi kartaa dalalkan?
Dee waktigan hadda la joogo kama maarano dalalkaas. Amni ahaan bayna uga maarmin, dhaqaale ahaan bayna uga maarmin, siyaasad ahaan bayna uga maarmin. Innaga hadda dowlad, maxaa la yidhahdaa, madax banaanideedii u dhan tahay oo dalkoo dhan ka talisa ma joogno.
Mas-uuliyiin ka kala socda Maraykanka iyo Iiraanna wadahadallo foolkafool ah ayay ku yeesheen dalka Cumaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo riwaayaddii maantoo kale aad dhegaysan jirteen ee Dumar iyo Deegaan ay ku jirto iyo barnaamijkii ciyaaraha oo aanu ku soo qaadi doonno suuqa kala iibsiga ee qaaradda Yurub ayaad dhegaysan doontaan. Waa Dunida iyo Maanta. Axmed Beder ayaa barnaamijka soo saaray. Hase ahaatee dhegeystayaal, waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa galabtana inoo warramaya.
Mahadsanid, Nimcaan. Booliiska Hindiya ayaa sheegay inaan la filayn inay jiraan waxdad ah oo ka badbaaday diyaaradda ee Indiya oo ku dhacday xaafad ka tirsan magaalada Axmedabaad waxyaruun kadib markii ay kacday. Waxaa saarnaa in ka badan 240 qof, waxaana ahayd diyaaradda nooceeda loo yaqaan Boeing 787 Menisey Dreamliner oo u socotay magaalada London. Waxaa sidoo kale jira dad ku sugnaa dhulka oo ku waxyeeloobay kadib soo dhicitaankeedii. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Khazana waxay sheegeen in ugu yaraan 26 Falastiiniyiin ah ay dhinteen kadib dhowr dhacdo oo ay ku jireen dad isku dayayey inay helaan gargaar raashina. Dhimashadan ayaa noqotay kuwii ugu dambeeyey tan iyo markii Gaza uu gaadhay mashruuc bini'aadannimo oo ay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka nukliyeerkuna waxay sheegtay in Iiraan ay jebisay waajibaadkeeda la xidhiidha xakamaynta faafinta ama tarminta hubka nukliyeerka. Golaha AIEA ayaa meel mariyey qaraar ka dalbanaya Tehraan inay sharaxaad ka bixiso walxo nukliyeer ah oo laga helay goobo aan hore loo shaacin. Booliiska Australia ayaa iyana sheegay nin loo haysto inuu dilay 10 qof oo ku sugnaa iskuul ku yaal magaalada Graz Talaadadii uu ahaa qof goodoonsanaa oo xaalad kelinimaha ku noolaan jiray, kaasoo aad u ciyaari jiray ciyaaraha toogashada iyo dilka khuseeya ee internetka laga ciyaaro. Ninkaas oo isdilay ayay boolisku ku sifeeyeen qof doorbidayey dunida dhabtaa inuu ka huleelo. Iskuullada Faransiiska ayaa daqiiqada aamusnaan ah sameeyey kadib markii wiil 14 jira uu toorey ku dilay kaaliye macallin waxbarasho Talaadadii. Kiiskan ayaa sare u qaaday walaaca ku saabsan ciyaaraha muuqaalada rabshadaha wata, kuwaas oo u ciyaari jiray eedaysanahanina. Booliiska caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa sunta dadka ka ilmaysiiya u adeegsaday dad mudaharaadayey, kuwaasoo ka cadhaysnaa geerida qoraa ama blogger ku jiray gacanta booliiska. Baadhaha dowladda ayaa sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in Albert Ojwang la garaacay oo dhaawicii ka soo gaadhay uu ahaa wixii dedejiyey dhimashadiisii. Wasiirka difaaca Jarmalka ayaa ku sugan magaalada Kiev si uu ugala hadlo taageero hub dheeraad ah oo ay siiyaan Ukraine. Jarmalku waa taageeraha labaad ee ugu weyn Ukraine marka laga yimaado Maraykanka. Shirkad lagu magacaabo Poundland oo Britain ku taalana, taasoo caan ku ah iibinta alaamo qiimo ahaan 1 pound ah, ayaa lagu iibiyey isla qiimahaas. Shirkaddan ayaa wajahaysay hoosudhac ku yimid iibkeeda. Poundland waxay sidoo kale iibisaa alaabo qaali ah. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in qaxooti badani ay ku sugan yihiin xaalad gaajaha xeryaha qaxoontiga kadib markii ay dhaceen jaris ballaadhan oo lagu sameeyey deeqdii dhaqaale ee ay bixin jireen Maraykanka iyo deeq bixiyayaasha kale.
Madaxa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay Filippo Grandi ayaa u sheegay BBC da in tirada qaxootiga iyo dadka barakacaya ee labanlaabmeen 10kii sano ee lasoo dhaafay, ayna korodhay in ka badan 120 milyan, halka lacagta ay hay-addu hesho aysan waxba iska beddelin. Grandi waxa uu sheegay in shaqaalaha gargaarka lagu qasbayay inay gaadhaan go'aano adag, sida in la dhimo raashinka ay helaan qaxootigu. Wuxuuna sheegay in xeryo ku yaala qaar ka mida dalalka Afrika dadku ay helaan keliya ku dhowaad 30% raashinkii ay u baahnaayeen maalinkii. Master Grandi wuxuu intaas ku daray in Afrika ay tahay qaaradda ugu daran ee dhibaatadani sida aadkaa ay u taabatay. Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhembiil oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba ku maqlayseen, diyaarad rakaab ah oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Air India la yidhaahdo, nooceeduna uu ahaa Boeing 787 Dreamliner, ayaa waxa ay ku dhacday magaalada la yidhaahdo Axmedabaad ee dalka Hindiya. Diyaaradda tan oo la sheegay in ay siday in ka badan 240 qof oo rakaab ah kuna sii jeeday magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa soo dhacday kadib wax yar uun markii ay ka kacday gegada diyaaradaha ee magaaladaasi Axmedabaad. Diyaaradda tan oo haddaba sumadeedu ay ahayd AI 171 ayaa waxa ay u muuqataa mid ku dul habsatay deegaan ay dad ku noolaayeen. Waxaa haddaba istuudiyaha igu heliya Axmed Beder iyo Xasan Sheekh Cumar oo si dhow ula socday dhicitaanka diyaaraddaasi iyo wararka la xidhiidha. Axmed, haddii aan adiga kugu bilaabo, goormay diyaaraddani dhacday, xaggeese ku dhacday? Bal faahfaahinii ugu dambeeyey.
Nimcanow, horta faahfaahinta laga heli karo diyaaradani weli waa mid aad u kooban, islamarkaana wararka waa iska soo dabadhacayaan marba marka ka dambeysa. Ilaa iminkii la ogyahay, haddii aan ku bilaabo, taliyaha booliska Axmedabaad ayaa BBC da u sheegay in 204 meyd ah laga soo saaray goobta shilka uu ka dhacay. Lama oga in 240 qof ay yihiin kuwii diyaaradda saarnaa amaba inay ahaayeen dadkii ay ku dul dhacday oo goobtaasi iyagoo markaasi ku sugnaa. Taliyaha booliska ee magaaladaasi Axmedabaad ee dalka Hindiya ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin cid ka badbaaday diyaaraddii Air India ee ku burburtay xaafad dad ay degan yihiin oo ku taalla halkaasi. Taliyaha waxa uu dhanka kale sheegay in 41 qof ay ku dhaawacmeen, islamarkaana dhaawacooda imika loo qaaday isbitaalada, halkaasina lagu dabiibayo. Waxaa saarnaa diyaaraddani in ka badan 240 qof oo markaasi rakaab ah oo markii ay dhacaysay, sida uu rikoodhka amaba diiwaangelintu ay xaqiijinayso. Waxayna ahayd nooca byomka loo yaqaano oo iyadoo halkaasi markaasi boyomka loo yaqaano 787.8 Dreamliner loo yaqaano. Taliyaha booliska ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inay jiraan khasaaro dhimasho dhaawac ah oo ka dhacay goobtii ay diyaaraddaasi ku dhacday. Diyaaradda ayaa la sheegay inay ku dhacday goob markaasi lagu barto caafimaadka, halkaasi oo iyaduna weli khasaaraha rasmiga aan soo sheegin. Waxayna diyaaraddani ku sii jeeday magaalada London, waxaana muuqata in dad badan ay ku dhinteen diyaaraddani. Ma cadda ilaa iyo iminka sababta dhalisay burburka diyaaraddani, waxaana baaraya laamaha kala duwan ee dalkaasi Hindiya. Dowladda Hindiya iyo dowlado kale ayaana dabcan ka hadlay arrimahaasi.
Waa tahay Axmed Beder, waa mahadsan tahay. Haddii aynu eegno oo aynu kusii soconno diyaaraddaasi, wax rasmiya oo laga ogyahay ma jirtaa diyaaradda qudheeda?
Diyaaradda marka la eego goorta ay dhacdo, horta markaa ku bilaano, waxay ku dhacday xaafad lagu magacaabo Magani Nagar. Booliska waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee ANI in ay ku dhacday goob lagu barto dhakhtarnimada. Mid ka mid ah haweenka goobta ku sugnaa ayaa wakaaladaasi u sheegtay in wiilkeeda uu ka badbaaday oo dabaq goobtaasi u deganaa uu ka booday halkaasi, oo sidoo kale dhaawaca wiilkeeda soo gaaray. Duulimaadka Air India ayuu ahaa oo tirsigiisu ahaa AI 171. Waxa uu ka ambabaxay gegada diyaaradaha ee Axmedabaad, waxauna saacaddu ay ahayd 7 saac iyo 39 daqiiqa markay ahayd ee diyaaraddaasi kacday wakhtiga maxalliga ah, sida ay sheegtay shirkadda diyaaradaha Indian Air. Waxaa lagu waday in ay ku degto London saacaddu markay tahay 12:25 ayaa lagu waday inay markaasi halka ka degto. Diyaaradda ayaa burburtay xilli ay Meel u dhow magaaladaasi, isla magaaladaasi Axmedbaad, ay duuleysay halkaasi oo ay ku burburtay. Sida laga soo xigtay mareegaha la socodka duulimaadka ee lagu ogaado signalka diyaaradda, diyaaradda ayaa signalku ka lumay waxyar kadib ama daqiiqado kadib markii ay garoonka ka soo duushay. Xogta la socodka duulimaadka ayaa waxa ay luntay markii diyaaraddu ay ku duulaysay joog dhan ilaa iyo 190 mitir. Markii ay kor u kacday ayaa la waayey xiriirkeedii. Diyaaraddu waxa ay siday dad badan, islamarkaana waxay ka mid ahayd diyaaradaha ugu waaweyn ee diyaaradaha Air India ay markaasi ka howlgalaan.
Waa tahay. Xasan Sheekh Cumar oo isna si dhow ula socday arrimaha la xidhiidha burburka diyaaraddaasi. Xasan, dadkan la sheegay in 240 ay ka
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha ka soo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
badan yihiin oo rakaaba oo diyaaraddaasi saarnaa, ma la yaqaanaa jinsiyadahooga iyo meelaha ay ka yimaadeen markoodii hore?
Nimcaano, waad mahadsan tahay. Guud ahaan diyaaradda waxaa saarnaa 242 qof. 10 shaqaalaha oo diyaaradda ayay ahaayeen, labana waxay ahaayeen laba duuliya. Marka 12 qof waxay ahaayeen shaqaalihii diyaaradda si guud, 230 kalena waxay ahaayeen dadkii kale ee rakaabka ahaa. Dadka dhintay waxaa ugu badan dalka Hindiya oo diyaaradda iska lahaa, islamarkaana ay dalkeeda diyaaraddaasi ku burburtay. Dadka Hindiyaanka ee halkaasi ku dhintay ilaa hadda tiradooda la shaaciyey waxa ay gaarayaan 169 qof oo muwaadiniin Hindiya ah. Tirada kusoo xigta waa waxay u dhasheen dalka Ingiriiska, 53 qof ayayna gaarayaan. Waxaa sidoo kale jirta ninka la yiraahdo 7 qof oo u dhalatay dalka Bortuqiiska oo Bortuqiis ahaa iyo hal qof oo dalka Canada ka soo jeeda. Marka intaasi oo qof ayaa saarnaa diyaaradda. Inta ugu badanna waxay ka soo jeedaan dalka Hindiya, tirada ku xigta waa Ingiriiska, tirada kalena waa Bortuqiiska iyo hal qof oo Canada ee ka soo jeeda. 12 qofna waxay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda oo laba duuliya ahaayeen.
Ugu dambeynta, Xasanow, maxaan kala soconnaa ilaa iyo hadda? Qayladhaan kala duwan baa isa soo taraysa. Dalka diyaaraddan iska lahaa ee waddankiisana ay ka kacday ee Hindiya waa ay hadleen mas-uuliyiintoodu. Ingiriiska oo ay diyaaraddu ku socotay muwaadiniintiisa, saaad sheegtayna, dad badan oo kamid a ay saaraayeen, iyaguna waa ay hadleen. Hadalladoodii bal haddii aa dhegeystayaasha u sheegto.
Nimcaanow, intaanan dadka caalamka ama madaxda caalamka ee ka hadasha aanu u gudbin, waxaa xusid mudan in diyaaraddu halka ay ku dhacday laleeyahay waxay ku dhacday goob waxbarasho oo arda badan ayaa halkaasi ku dhaawacantay oo loo qaadaya laleeyahay isbitaalada aagga ay diyaaraddu ay ku dhacday ee magaalada Ahmedabad. Waxaa marka la sheegayaa in khasaaruhu halkaa uu iska soo tari karo oo booliiska iyo laamaha ama waaxaha kala duwan ee halkaa ku mashquulsan waxay sheegayaan in tirada dhimashada ee halkaa ka dhalan karta ay badan karto mar walba. Markaan usoo laabana su-aasha aad weydiisay ee dadka ka hadlay, waxaa ka hadlay dalalka dadku ay u dhasheen dalka Ingiriiska, Hindiya, Bortuqiiska, Canada, dhammaan way ka hadleen. Ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu sheegay inay aada uga naxeen warka ka soo yeeray Hindiya iyo diyaaraddaasi dhacday, dadka badan ay ku dhinteen. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale dalka Bortuqiiska isaguna wuu ka hadlay, ninka la yidhaahdo Luis Montenegro. Waxa uu yidhi: "Aad ayaan uga xumahay, inagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda iyo guud ahaan dalkaasi, waxaan tacsiina gaarsiinaynaa dadkii ay ka soo jeedeen dadka geeriyooday." Ra-isul wasaaraha Canada sidoo kale tacsi taa lamid ayuu diray Makani. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sidoo kale isna sidaasoo kale. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Hindiyaan oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka mid tahay ayaa hadlay. Dhammaantood tacsiyay direen, laakiin weli hawshiyaa socota oo halkii ayaa lagu mashquulsan yahay Oo waxaa la kala garan la'yahay dadka diyaaradda la socday dhintay halkii ku dhintay iyo diyaaraddu halkii ku dhacday, maadaama goob waxbarasho wararku ay sheegayeen inay ku dhacdo, dad badan isbitaalada la geeyey. Tirada ayaa weli walaac ka jira iyo ilaa hadda aan la xaqiijin. Marka dabcan bbcsomali.com ayay dadku kala socon karaan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaara iyo sida hadba xaalku uu yahay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar iyo Axmed Beder oo kasii horreeyey oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa lagu ogyahay diyaaraddaasi ee rakaab ee ku burburtay dalka Hindiya. Haatanna Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si rasmiya ay ugu baaqday in meesha laga saaro dalalka ku midaysan C6 waa ama C6+, iyada oo ku doodeysa in habkani aanu hadda ka turjumaynin xaqiiqada siyaasadeed ee dhabta iyo tan amni ee xilligan dalka Soomaaliya ka jirta. Warqad Arbacadii ka soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya aanay hadda ahayn dal ku jira xilli kala guur ah, balse uu yahay dal madax bannaan oo leh hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya, hannaan dimuqraadiyadeed oo bislaaday iyo qorshe qaran oo cad oo ku aadan nabadda iyo horumarka. Dalalkani ayaa haddaba kaalin muhiim ah waxa ay ka ciyaaraan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaanna marka ay timaado siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhinaca amniga. Haddaba dalalkani imika ma ka maarantaa dowladda Soomaaliya? Maxaase tallaabada tan lagu macnayn karaa? Su-aalahaas iyo qaar kale waxa aanu u bandhignay Axmed Ciise Cawad oo hore u soo qabtay xilalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana si dhow ula socda wada shaqaynta dowladda iyo weliba beesha caalamka. Axmed Beder ayaanu u warramay.
Tilaabadaasi waa tilaabo khaldan, protocol ahaan iyo macno ahaan labadaba u khaldan. Protocol ahaan sida ay waraaqdu u qoran tahay, hadal ku qoran iyo qaabkeeda intaba waa dayacan tahay. Macno ahaanna waa dayacan tahay oo waxa weeye dhibaatada Soomaaliya ka jirta iyo dhibta kaleeto dadkii Soomaaliyeed oo sii kale maaragtay fogaanaya iyo khilaafka siyaasadeed iyo dib u dhaca dhaqaale iyo amni intaba wax ay ka mas-uul yihiin international communitygu ama C6 ma aha. Waxaa ka mas-uula madaxda dalka. Waxaa C6ku waxay waa dadkana kaalmeeya, dhaqaale ahaan naga kaalmeeya, amni ahaan naga kaalmeeya, talooyin naga kaalmeeya. Markii madaxdii Soomaaliyeed ay garan weyday inay dalkooda u damqato oo ay heshiiso, waa dadka isu jiidjiida. Marka waraaqdu waa midaan boos meesheedii joogine.
Dalalkan C6 cidda aan aqoon, shaqadoodu maxay tahay? Maxay ka caawiyaan Soomaaliya xilligan?
Horta waa safiiro lixa, C6+ baa la yihahdaa iyo wixii soo raaca. Marka waa lixda ugu saameynta badan arrimaha Soomaaliya. Waa safaaradda Maraykanka, safaaradda Ingiriiska, wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirka European Unionka, I think safiirka waxaan u malaynayaa Faransiiska, saddexda ku leh maxaa la yidhaahdaa Security Councilka ku leh kuraasta joogtada loo yaqaano B3 oo reer galbeedka ah, Soomaaliyana kaalmeeya, iyo AU-da iyo safaarado kaloo soo raaca mararka qaarkood sida safaaradda Swedenka iyo Norway iyo dalalkan kaleeto oo Soomaaliya daneeya. Marka lixda muhiimka ah oo C6 la yidhaahdo waa lixda ugu saameynta badan arrimaha Soomaaliya dhan kasta. Marka waa safiiradaas weeye, waana dadkan ina garab qabta weeye oo ina kala shaqeeya xag dhaqaale iyo xag amni iyo xag maxaa la yidhaahdaa siyaasadeed.
Marka sharciyan dowladda Soomaaliya soo xaq uma lahaa in warqad ceenka ay u qorto oo ay tiraahdo waan idinka maaranay xilligani, shaqadiina uma baahnin?
Dowladdu xaq waa u leedahay inay waraaq qorto. Waa dal waxaynu nahay madax bannaan, laakiin dee waktigan hadda la joogo kama maarano dalalkaas. Amni ahaan bayna uga maarmin, dhaqaale ahaan bayna uga maarmin, siyaasad ahaan bayna uga maarmin. Innaga hadda dowlad maxaa la yidhaahdaa madax bannaanideedii u dhan tahay oo dalkoo dhan ka talisa, amniga dalka sugi karta, dalka adeegyadii dadka Soomaaliyeed adeegyaday u baahnaayeen gaarsiin karta, mid amni, mid dhaqaale, mid shaqo, mid maxaa la yidhahdaa waxbarasho, mid caafimaad, ma joogno. Xataa inagu iskuma filin inaynu budgetkeena ama miisaaniyad sanadlaha ah oo dalka lagu maamulo 70% naga kaalmeeya dalalkaas.
Haddaan isku filaan lahayn, dee nalamaba joogeen dalalkaas, ma garanaysaa? Madax banaani aynu sheeganayno, adduunkuna noogu tabarucay, laakiin aynaan sida muuqata ilaa hadda mutaysan ayaynu haysanaa.
Waxaa lagu wadaa in dalalkan ay kulan yeeshaan dhowaan. Maxay noqon kartaa ayaad is leedahay tallaabada iyo falcelinta ay ka samayn karaan arrintan dowladda iyo inaan loo baahnayn?
Iyagu dee uma dhaqmi doonaan sida waraaqdan dayacan oo kaleeto iyo waxaan loo yaqaano knee jerk